Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, isla Daahir, isla socdal, isla abti doono idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed barnaamijkan waxaan u soo galay, fursad baan u waayo, dibaddan hadda ka soo galayo, Ilaahay ba ila ogo, jaakadda waa ula bixi waay. Oo maxay tahay? Oo waa maxay waxa ilaa sidaa ii gubay? Hadal baa isoo gaadhay, hadal baa isoo gaadhay, inta inan gumeediyo giga hadlaayo garaadkeeni caaye. Mar haddaan goobtii ahay, ma waxaan ka gabshaa la dhadha galladii bahaalehedhan? Ma waxaan ka gaabshaa mar haddaan goobtii ahay? Marka leetan idin salaamaya, barnaamijkaasaan usoo fadhiistay. Barnaamijyadu waa isdabajoog, waa ku ballan qaadaya inaan caawo dhowr barnaamij oo aan uga qayb qaadanayo badbaadada dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed inaan isku kaa xijiyo oo aanan kaaga dhigin mid iyo laba. Adigana waxaa laga rabaa inaad fidiso oo aad intii goba gaarsiiso, intii gunana guntana aad ku gubto afkayga wax ka baxaya oo giddigood ku dhisan xaqiiq, gobannimo, dadnimo, islaamnimo iyo sharaf. Inaad ku gubtaa lagaa doonayaa dadxunka iyo anyaanyufka, kaneecada iyo daydayga, doorshaamada jaqaafaya ee saxarada dilindilaynaya ee hadba meel geynaya, iyo tuuga taageerka dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo qaar ka sii daran taageersan inaad ku gubtaa baan doonayaa. Waxa afkayga ka baxaya igala qayb qaado. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo aan ka hadlo oo aan ka qayb qaato. Sida aad og tihiin babberyahan waxaa isi saaraa oo la kala dhigi la'yahay beesha Daarood iyo beesha Hiraab oo isku dheggan oo iskula dheggan Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa beesha Daarood oo aan leeyahay, war walaalayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac horta maaha garaad Harti, mid Dhulbahante, mid Daarood, ee waa mid Soomaaliyeed, waa wada garaadkeeni. Haddaad aragtaan doorshaan masaajid dhex socda, macnaheedu maaha inuu masaajidku bulaacad yahay ee khalad buu kusoo galay, khalad ayuu kusoo galay. Haddaad aragteen niman Hiraab sheeganaya oo ama Abgaal ah ama Habargidir ah oo garaadka cayayahay, Hawiye maaha ee waa doorshaamada Hawiye oo soconaya oo masaajidka soo galay. Wax isku fala oo hana caayina oo Hawiyaha dhihine. Xataa haddaad maaragtay sidaa aad ka fal celinaysaan oo garaadka inaad leedihiin adinku soo aragtaan, ilma adeereero, doorshaanka geeya meesha laga leeyahayo, jiir han ku weynaadaha noqoninoo doorshaanka nimanka iskale u geeya, hanoo keenina. Garaadkana ha isla haysanina, waynu wada leenahay, doorshaankana aan ka wada dhacsano. Intaas waa intaan dhihi jiray iyo dhamays hadal ah oo xaggayga ka timi oo aan Daarood u gudbinay. Inaad ila qaadateenna weli ka rajaynaya haddaad gobtihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo, caddeeyo, cambaareeyo kuwii garaadka caya. Waxaan leeyahay, inan gumeed, dhaqan gobeedna ma lihid, dadnimona ma lihid, dhaqanna ma lihidiin, waxna ma garataan, labana kalama saari kartaan, ba iyo ta ba iskaga kigin darsan. Ilaa aad ba iyo ta kala barataanna ya how gudbina oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ah iyo hadalkii uu yiri how gudbina. Bal horta ba ta baa ku xigtay, labadaa waa inaad kala taqaanoo ba inay ba tahay iyo say u kala horreyn horta waa inaad taqaanaan. Adinkoo labadaaba kala garanina inaad inta soo amag amagaysaan aad hadal aan macno ku fadhin doonin. De waxaan leeyahay afka saxaroodka, waxaan idin leeyahay, ilmaadeero, afka lagama saxaroodo ee meeshii loogu talagalay ka saxarooda. Garaadka iyo haddii laku ruhiyo ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeedana kala taga saxaradiina ee la taga, la taga musqula.
Masqulihii iyo gooshii iyo garaadkii iyo dhaqankii iyo waxaa iskaga kiin darsamay iyo bullaacadii iyo meesha la dhigo waxa uray. Horta intaasaan laya anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, oo sidaa abtirsanyadeed. Garaad marka lala hadlayo anoo kalaa la hadli kara, idinku xaq umaydaan lahaynina, sax maaha. Waa qodob. Garaadku miyuu qaldamay? Muxuuse yidhi? Baynu u tegaynaa. Intaynan garaadka u tegin, garaadku wixii uu ka hadlaya wax jira ma yihin mise waxaan jirin wey? Maxaase oohinta iyo wabaadan keenay? Gar waa loo islaamay. Ma Habargidir iyo Abgaal baan iskula deganayn baraha bulshada? Waa qodobe. Ma waxaan laysku haysan dhulkii Mursada uu bixiyey ee uu dowladdii siiyey ee maaragtay Habargidir socota oo haddii aan guryo haysanay ay ku habsatay oy degtay, Xasan Sheikh oo doonaya inuu ka kacsaday iibsado, Abgaaloo habar la joog maaragtay la jira ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo qabiilaysanaya oo iyaguna Habargidir maagan oo Habargidir ku dhegan oo leh ha ka baxeen meesha, miyaan jirin? War miyaan kuu soo bandhigaa inta Abgaal haysto? Garaadku wuxuu yidhi Abgaal dhul bay haystaan siday iyagu sheegeen, Habargidir siday sheegtay. Kii annagu aan haysanay baana noogala daba yimi oo ah meesha la yidhaahdo Dadariska. War Abgaalow, ma lahaydeen saas? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Habargidirey, Habargidirey, waxaa noogala yimid meeshaa, ma lahaydeen? War Abgaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma ku haysateen oo Xasan Sheekh ma la jirteen oo Habargidir waa tuuga meesha laga kiciya ma lahaydeen? War garaadku waa maxay gafka uu sheegay? Ma afkiinnii yiri baad leedihiin? Muu noo inkiray isagu? Afkiinaa yiri. Hadduu garaadku intaa yiri, maxaad garaadka ku qabsateen? War ma afkiinni intuu yiri baad diidaysaan? War ma Habargidiraan dhihin waa wareey oo hadda saas oo igu wallaahaya waa wareey. War yaa muslima? Garaadku waa muslim. War yaa Soomaaliya? Garaadku waa Soomaali. Dhulbaantana waa Soomaali. War yaa Ilaahay yaqaana? Ilaahay waa yaqaana. War yaana kala qabta? Xaq buu leeyahay inuu idin kala qabto. War Abgaalow kalayo ninkiina naga qabsada ma idaan dhihin Habargidirey, ma idaan dhihin, idinkaa baafiyo banaanka geey ama garaadka u taga oo u sheega ama baraha bulshada ka dhehe e de waa tidhahdeen. Hadduu markaa baraha bulshada ka maqla garaadku ee uu wuxuba uu yidhahdo war waa arrinkaa waan ku baxayaa, arrinkaas waa ku baxaya, waana ka hortegaya, waana ka daba tegaya, waana hakinaya, dhiig qubanaya, garaadku ma gafaa? Gun yahay guntu dhashay aan garashada lahayn ee doqomaha ihi, meelo aan la laacin baa jiro, gartaadana lagama tago. Waa gunnimo. Wax jira lama inkiri karo, wax jira lama inkiri. Garaadkuna xaq buu u leeyahay. Waraa 100 iyo dhowr iyo soddonkii dhaqanka ahaa, ugaaska Mursaday oo ah ugaaska ugaasyada Hawiye, kan Xawaadlana ku xigo, war intuba intay tageen ay ka dhigtaan isaga guddoomiye. 100 iyo dhowr iyo soddonkii muxuu ahaa madax dhaqameed ee la xulayey isagaan ka dhigan. Ma wuxuusan marka ku hadli karin wixii shalay aan ka dhiganay isagoo matalaya? Ma dhiiggeenuusan kusoo bixi karin? Ma dhiigga Habargidir iyo Abgaaluusan kusoo bixi karin? Yaa u diiday? Maxaa u diiday? War kuwii yaboolaqayey ee baaba ahaa ee Xasan Sheekh watay ee aan anigu ka baaqay ee aan iri war Ilaahay baan idinku dhaarshay Laascaanood ha aadina, ee kii Abgaal iyo ay ku jireen, kii Daa'uud iyo ay ku jireen, kii Gaala Jecel iyo waa badnaayeen, kii Habargidir iyo oo Cayr loo ahay mise Saleebaanka maqa berigaan aadaysa Laascaanood nabadaan aadaynaa ee anigu aan lahaa war waxba ma goyn kartaan haddaan kii Murusade kii Xawaadle la soconina ha aadina. Ilaahay baan uga mahad celinayaa inaan ugaaskii Mursaday iyo islaawgii Mursaday midna inaysan la socon oo ay diideen iyagoo og inaan meesha waxba ka goyn. Yacni Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi wax loo gooyo in aysan ka inaysan waxba ka qaban karin. Maras meesha tagtay inay yihiin maalintan ka baaqay, miyaysan inta tageen aysan u tegin? Aryaa dagaalaahay taagnay, dagaalaa taagnay muggaasoo saasay ku taasay ku difaacay oo hadda ma dagaalan tan ka taaganay tan Habargidir iyo Abgaal isku haystaane ka bax meesha aan dhulka gatee Xasan Sheekh leeyahay, Abgaalna ay ku taageerayaan.
Haddii la aadaa dagaal miyaan ka dhacayn oo macaa Murusadaa geli lahay oo wallaahi oo bilaahi isagoo Habargidir u heelinay, wallaahi oo bilaahi Murursada xataa geli lahaa isagoo Habargidir u heelinay, sababtoo dulmi bay ahayd. Hantida dowladda ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Murusadaa dhulkaas bixiyey, dhul Abgaal maaha. Abgaal inuu Habargidir u gacan togaaleeyo xaq baa uguba laha. Ninkan tuugga aho Xasan Vijay Kumaar ahna ama Xasan Gurguurtaana ka yeeli mayno inuu Habargidir inta dhulkii dowladdu naga qaaday dan guud laga dhigay, aan dan guud lagu qabanaynin, Habargidir laga kiciyo, la gadgato sida uu dhaqanka ahayd ee abakaarta ahayd ee inan gumeednimada ahaa inuu gadgato ayaa waa ka taajiraynaa la yidhaaho, ma aqbalayno. Sidaas darteed Mursada dagaalku saas u geli lahaa. Dhulkaana iskale Habargidirna meeshaan ay degan tahay gedgadani maysa. Xasan Sheekhow, haddii dan guud ay tahay ama ii soo celi waxaygii aan shalay dhiibay dowladda siiyey. Dowladuma taqaanide, abaar ayaa abaartu dhashay dameere kaxayska ah. Ii soo celi waxaygii ama dowladdan lays aan siiye dowladda ha loogu adeego ama Habargidir ha deganaato. Inta dan guud laga gaaray Habargidir ha deganaato. Intaasay Mursada yidhi dagaalka marka waa geli lahay. Haddaba aan su'aalahaygii ku socdo iyo jawaabahaygii. Wargaraadku inta adinku tiraahdeen buu intaad isdili lahaydeen ee waxaadan lahaynin aad isku dili lahaydeen, garaadku inuu gacanteeda qabta xaq buu leeyahay. Kuwii shalay aan waxba tarin ee inta lagu soo dhaweeyey Laascaanood ee haddana Muuse Biixi u tegey soo noqday iyagoon waxba sidin, ninkii dhaanka loo diray ee dhexda awrku kaga lumay kuwii ahayoo soo noqday, ma xishootaane. Kuwaasaa horta wax idiin ahoo horta hoggaankiina ah. Kuwaasaa meesha tegayo, isaguna gar buu u leeyahy. Waxay kuwaas u tageen isagu waxbuu goyn karaahe, xaq buu u lahaa inuu hadalka ka hadlo. Marka Habargidir inay tiri waa xataa kelmaddaas fiiri, waa wareey oo wallaahi saasa, wallaahi oo billahi saasay tiri. Waryaa muslima dehda, waryaa naga qabta, war waa nala rarayaa, war waa naloo yimid, war waa nala dhacayaa, waa dagaalamaynaa. Intaas ba waay. Garaadku wuxuu dagaal baan ka hortegayaa. Garaadku waa waraydii buu maqlayay, dacway ahayd. Dacwo soo maaha hadalkaas, wuxuu soo dacwad maaha. Nin kastoo damiir lahaa dhex galaya, anigaa soo galay oo aniga lahaa Xasanow ka joog, waa daran tahay waxaad wadaan naqaanaaye. Iimaan laawe, iimaan kuuma hayno, geed qalalana taa weligaa qoyi maysa, adiga iyo ehelkaaguba waa idin aqaanaahe. Dadkaan waxay rabaan inay taajiraan, ma qoyayaan. Xasan Sheekh iyo waxa ku xiran ama uu ku abtirsado ama haddii Ilaahay kuu roon yahay wax la wada, wallaahi bilaahi tallaahi waxay isleeyahay aad qoydiin, qoyina maayaan. Geed qalalay, jiridda ka qalalay weeye, lamahana ka qoyi maayaan. Laakiin waa waalan yihiinoo waa dad u qaba inay qoyi doonaan. Wallaahi baanay qoyin. Adduunkan haddii la wada siiyo ma qoyayaanoo waxay qallalan yihiin teer iyo ab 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 iyo isir, jiridday ka qallalan yihiin. Iimaan ariga riyacadka waa ka daaq xun yihiin, riyacadka waa ka daaq xun yihiin. Qalab qalab laantaan ku bood, ha ku bood, qab qab qab, ciidanka ku bood, mushaarkoodii kala gooso, horey uga bood, raashinka ka boob, qalow qalow, dhulkan boob, meeshan dub. Waa dad noocaas u samaysan, waa anyaanyuf anyaanyuf, iimaan laawayaal gacanta ummadda u gashay oo gun ah. Wallaahi anaa idinle waa gun. Gunnimada waxba, gunnimada dhaqan bay leedahay, dhaqankii gunnimaa ku ururay. Waxaana daba ka xuma Daarood inuu Hawiye yidhaahdo, waa ayaan daro. War Xawaadlaan ku jirin, war Murusadaan ku jirin, war Baadicadaan ku jirin, war Jajeelaan ku jirin, war kuma jirno. Wallaahi hana caayana ilma adeerayaal. Haddaad doqmatiyiinna, dad doqon wax walba afkiisu waa maraaya dhaha, meelaysan lahayn iyo cid aysan ahayn bay ku sheegaan kuwa doqmaha iyo iskaga keena wada doqon. Waxba oran mayne, Ilaahay baa wax idinka oranaya. Haddii aad dad gobatiinna, Xasan Sheekh iyo wixii raacsan haddii ay soo dhaafto, war waxaan ay hiraab hiraabeeyeen oo laga xishoodo laga cararo, waxaas le oo ceebta dugsanaya, waxaas le la aada ama Abgaal ama Habargidir, waxaas la aada oo nala soo aadin ilmaadeerayaal nijaasta. Intaasaan leeyahay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi, waan soo sheegay wixii dhacay, waan soo sheegay. Garaadku muxuu yidhi? Garaadku wuxuu yidhi, horta madal buu ka hadlayay. Madalaha marka laga hadlayo waxaa dhaca mar waxaa la yidhahdaa kaftan arrinkaaga ku dhammayso. Waxa la yidhahdaa horta waa jiraan.
Kaftan ama eray aad tuurto bilyaardiga, qofkii taqaana bilyaardiga meesha aad muxuu ahaa dhagaxa aad rabto inaad godka ku riddo lalama doonto keliya, ee waxaa lala doontaa derbi ama baliisha aad gacanta ku hayso. Waxaa kaleeto lala doontaa dhagax kale oo meel habboon aad uga dhufato si aad dhagaxaas u toogato oo kan inta dhag u yidhaahdo kaas ugu dhaco, kaasi uu derbi ugu dhaco, soo wareego godka u aado. Madalaha marka sidaas oo kaleeta ah waxa weeye, waxaan waa gunow, waxaysan aqoon qaabka loo kaftamo iyo qabka maaragtay ii sheega hal kelmad looga dhamaysto dad isu yimid dhexdii. Sidaasaa horta loo ciyaaraya. Garaadku muxuu yidhi? Garaadku wuxuu yidhi waxaa na soo gaaray, waxaa na soo gaaray ergo ay dirsatay beesha Habargidir, ayna erge ka yihiin beesha ay walaalaha yihiin Mudullood, oo ay leeyihiin walaalaheen dhulka dowladda o dhan ay haystaan, dhulka dowladda oo dhan ay haystaan, annaguna halkaas keliyahaan haysanaa. Meeshii bayna nooga daba yimaadeenoo ay nagula dhegan yihiin oo waa dabdamiskeed. Haddaba wuxuu yidhi waana ajiibnay, go'aankeedina dib baanu ka soo saaraynaa. Warba waxaan intaas inuu garaadku yidhi maya, intaasuu yidhi hadalkan intaasuu ku gaabshay. Arrinkan wixii ku saabsan, arrinkan wuxuu ka sheekeynayaa casho loo sameeyey iyo haddii lay ku roon yahay geel la qaaday, goos la qaaday baa ka daran, iyo Faarax Macallin oo ka hadlayay iyo barnaamij sidaasay ahaayeenoo madalahaasay inahaasay daaranayeen wixii garaadku uu ka hadlay. Haddaba garaadku wuxuu raaciyey baraha bulshada ayaana wararkaasi yiileen ama aan ka helay ama ay naga soo gaareen. Garaadku marka Mahabargidiraa u tagtay, Maabgaalaa u tegey, halkaasay la aadeen, halkaas ayay la aadeen. Habargidir xagay ka hadashay? Habargidir baraha bulshada ka hadashay. Yay cidda ay u cabanayeen miyay u tageen oo Xasan Sheekh miyay u tageen mise baraha bulshada ay soo dhigeen? Abgaal xaggay wax ka weerarayeen oo ilaa Habargidiray weerarayeen oo baraha bulshada oo wada arkaynay baraha bulshada. Waraadhe, qofka hadduusan gob ahayn gartu meesha ay leedahay ma yaqaan. Inkaar qabuhu mana aamusi yaqaan. Wuxuu yidhi alla qaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Bal nimankaasi waxa ay ka dacwoodeen garaadka ku caayeen iyo beesha Dhulbahanta iyo beesha Daarood. War Daarood inaan iska dhicinno hadduu dulmi la yimaado wayda la qabaa, laakiin in la dulmiyo waa lagu gumoobaa, dulmiga waa lagu gumoobaa. Weliba hadda wax iska dhicintaanuna hadda waxay ahayd wax iska dhicin aan meesha qaban oo weliba doqonnimo ah oo aan dhaqan Murursade ahayn iyo kii anigu aan aqinay Galhareeri iyo Ceelbuur aan ku aqinay, taasaan la idinku matalan curadkiina ku ahay. Gurigeen ba ayay gun yahay gunta waa waxaan idinkula dirira maalin walba. Arya Daahir waana necbi. War ma waxaasaa wax laydinku jeclaada ah? Waxaas haddaan idinka celiyo baad leedi Daahir waa necbiya. Maxaan idin necbaha? Waxa xun iyo dhiiqadana dhigada necba war ka qabaysta. Dadka xumaha idinka celiya, dadka gardaradiina idinka qabtaa, dadka maaragtay ka jooga idin yidhahda baad ugu necbaydeen. Waa uun gabayga Siciid Gacmay oo aan oo dadkan ogaa ay ka ficil celiyeen inuu caayayo ay moodayeen. War caayay ma ahayne, waxay ahayd gal Salaadboy yar muxuu yiri? Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane walba uun abley walba wax laguma dilin iyo bilaawiya walba uun laguma dilin baab reeg leeyahay. Waxaas iyo qoodo xunay dumar ku boobeen haddaa ay bakoorada sitaan iyo macawis baalweyne galabguduudka baxa goor dhowbaan boorka shalay. Isagu wuxuu uga jeeday warkaalayo kaca oo ii heeliya, laakiin Cayr wuxuu ka bixiyey jawaab buu ka bixiyeyoo cay ah oo ay leeyihiin ey dhalayo waa nacay. Waxaan leeyahay doqonnimadu kalama taqaana canaanta iyo qabashada iyo wax laga qabanayo ee qofkii canaanta oo qabta. War ilmaha, war aabbuhu ilmaha wuxuu u dharbaaxaa inuu edbiyo, waydin edbinaya gurigiinna. Maxaa la yidhahdaa?
Haddaba garaadku intaasuu sheegay. Garaadku markii uu garaadku intaa yidhi ayaa ayaandara waxaa dhacay, waxaa arrinkii ka jawaabay intii inan gumeeda oo wax magarata ah, intii inan gumeeda oo wax magarata ah. Arrintaa waxaa jawaab ka bixiyaan dhegaystay, waa inta aan dhegaystaye kuwii aamuska ku habboonayay inay aamusaan loogu talagalay. Garaadku wuxuu yidhi Habargidir ayaan erga ka ahay oo Abgaal ayaan ka nahay Xasan Sheekh iyo wuxuu israaciyey iyo Xasan Sheekh, waana israacsanayeen oo isu hiilinayeen. Nin la yidhaha Abaabul oo waa Daa'uud laygu yiri ayaa hadlay, oo marka uu hadla aan dhihi jiray, war Allow yaa dameerkan geedkiisi nooga xira, Ilaahay baa ilow. Markuu hadlo dadadayo haystaan, Rabbiyow yaa dameerkan geedkiisi nooga xira, war mar xarigiyaa ka dhumay, war ma meeshi mar geedkii lagu xiri jiray yaa meeshi laga goostay oo kuwa dhuxul ka dhigtay, war waxaan yaa ummadda ka qabta laleeyahay. Faarax Gololeeyo isu qabaa caqligii Daa'uud Xaashi Gololeeya, ninka la yidhahdo Gololeeya la dhintay, nin la yidhaahdo wadaadoo sheekh ah baan xoogaa hadda ka haystaa oo sharaf iyo iimaan lahoonan hadalladiisa aanan maqan. Dameerkaasaa hadlayo garaadkii cay iyo dhiiqo waa dhiiqayste. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac khayr laguma yaqaanee, sharciyaa lagu yaqaanaa, isagoo Gooja Cadde iyo gala dagaalka ka sheekaynayo. Waska inangumeedo waa dhaqan inangumeedo, waxa uu xambaarsan yahan aqaanaaho Xasan Gurguurte ayuu xambaarsan yahay iyo dumar gadkii buu xambaarsan yahay. Nin dumar iibiyo fataala nin xambaarsanuna waa fataal kale oo dameernimadiibaba loo qaatay. Ilaahay baa ila og dameerkaasaa la qaatay, waayo dameer iyo fataal marka lays garab dhigo dad dameerkaa la qaatay oo waa layska dhaqanaya oo waxbaa layska saaranaya tarangi iyo waan garanayaa waxay ka leeyihiin caatifad Xasan Vijay ah baa nimanka saaran, ninkan tuugga ah daydayga ah oo garaadka oo dheer jeer ka hadlayo hore xanuunkiibaa haya. Garaadka waxay ku maagayaani intan way ka badan yihiin aynu maqlayna, taasaa haysata. Dhowr jeer buuna garaadku ka hadlay dhaqan xumaya Xasan Sheekh, isagoo SSC magaceeda ku hadlay, xaqa buuna u lahaa. Xasan tuugga mau noo amaanana dee garaadka ma qabato, taas in lagula celiyo. Waxaa ku xigay oo isaguna hadlay nin cayra oo isku magacaabay ina Maxamed Jamcaale, inuu lahjadu inuu cayr yahay baan ku soo saaray. Isagoona ambad buu ahaa, laakiin kuwan waa dhaamay, ambad buu ahaa. Nin kaloo waxaa haddana hadlay talow kaasuna Abgaalow ahaye magaciisii talow muxuu ahaa? Mahayo magaciisii kale, isagoona Abgaalow ahaa, aad buu isaguna u xadgudbay ninka cayrkaa, ninka Habargidana u roonaa. Ninkaasoo Xasan Sheekhna naftarkiisa horta u sheegay, war dhulka iibka ka daa inkaari kugu dhacday, kaasaa la qaatay. Waxaan leeyahay Doorshaanow, xaarkaaga dilindilayso, laakiin garaadadana hala aadin, annaga dhaqankeena iyo diinteenana hala soo aadin. War Doorshaamow, dhaqankiina habaya dhaqan mihideena naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda, isla yaabo. Shut the fuck up baan leeyahay iyaga. Garaadka waxaan leeyahay, garaadow, horta dadkan aad aragtay ee dhaqanka sheeganayaahe waa wada hooley. Hooley muxuu yidhi? Suldaanaan ahay soo ma dhihin. Yaaquub Siyaad garaadaan ahay soo ma dhihin. Dhaqan baa gurigii baayo hoolayaa ugu roon. Abaabul iyo Yaaquub Siyaad iyo ninka la yidhaha dilay ku ruyo hooley iyo horta waa isku mid. Waxaan aad arkaysaan waxa weeye hadda kuwaan Xasan Sheekh ay taageersan yihiin oo garaadow iyo garaadow guud ahaanna waa idin salaamaya. How qaadanina dad gobahoo idin ataagay iyo dad Hawiye matelaya iyo dad wax la weydiiyo iyo dad dhaqan leh. Waa wada dhadhamo kucaac, dhadhamo kucaac.
Iyo intii doqmahad iyo doorshaamadii reer waliba doqmale iyo doorshaamo. Horta waa wixii iyo dee imakana waad ogtihiinoo tuug baaba na hogaamiya, xadaya raashinkii ciidanka, dumarkana dhoofinay. Nin dumar dhoofiyey inuu raashin xada maxaa mayaaba inaga waa la bacay. Ee waxaad yeeshaan garaad, ha juuqin, shib, afkaaga qabo, hafka falcelinin. Annagaa waxaan kaaga wakiil ah doqonteeniyo waxa weeye xaar kugu soo dilindilaysay. Gob maaha wuxuu waa intii guntaahayd. Waxaad yeeshaa iyo ma dhawaaq ma yeeraankiioo dhawaaqay oo annagu aan leenahay allow yaa marnoo aamusiye weeye. Marka garaadka xaal iyo xumayn baan siinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrintaa waan ka xaalaya. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waxaana annagaa shaash annagaa taga orda oo meelihii kabaha lagu siibi jiray iyo meeshii dameeraha lagu wadi jiray wixii ordaha xaarka dameeraha naga qaado dilindilaysta. Xaarkaas waxay dilindilaystaan. Wuxuu ku mahmahay baa iiga daray naagaha iyo uurka iyo dhilada iyo wuxuu ku mahmahay baa iiga daray oo mahmahaya intii barag ku dhibsan. Marka waxaad yeeshaan garaadoon raalli ahaada, ummadda Soomaaliyeed raalli ahaada. Bal doorshaamahana waa leexinayna. Waxaan leenahay dameerihiina xaarkooda dilindilaysta, masaajidadana ha gelina iyo garaadada iyo magaca guude Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.